Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh kadhada warka duurnimo telefishinka hortaal karlaade duhurnimo isniinga taarigdaniya keedinta 4ta bilo 11aad 2024. Londoorkiisinka guuladaasa aninasinkahay webaa kumid xildhibaanada lamada min baarlamaanka Soomaaliya oo geeka ansaxiyay miisaaniyadda 2025-ta. Mudanayaalka lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geeka ansaxiyay qoondada miisaaniyadda dowladda sanada 2025-ta oo deerasa 1,359,714,328 dollar. Waan waybaa ogolaatay ansaxiiday 172 xildhibaan, meelo lama xildhibaan iyo diideen, hal xildhibaanana waybaa usahay ka aamusay. Saxogayaga guddiga maaliyadda xildhibaan Cabdiqaadir use markaasaytii bandhigay xeerka qoondada miisaaniyadda 2025-ta xildhibaanada hortii oonana ka akhri.
Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2025-ta. Si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 50aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka aqalka sare, iyadoo saldhig loogu dhigayo doodii tala soo jeedintii xubnihii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen akhrintii labaad. Akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2025-ta wuxuu guddiga ka hor akhriyey kulankii guud ee golaha shacabka Oktoobar 26-deedii 2024-tii. Isla markaasna waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ay ka doodeen kuna soo kordhiyeen fikradahooda. Guddigu wuxuu ka baaraandegay tala soo jeedintii xubnaha labada aqal, wuxuuna dib u habeen ku sameeyey miisaaniyaddii 2025-ta. Haddii aan warbixinta qoondada miisaaniyadda 2025-ta aan meeshan ka akhriyo, ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2025-ta waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda raasumaalka ah. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee 2025-ta waxaa ku yimid koror marka aynu la barbar dhigno dhabtii qiyaastii ee miisaaniyadda 2024-ta. Wadarta guud ee ku talagalka 2025-ta miisaaniyadda 2025-ta waa miisaaniyadda joogtada ah 628,053,640 674. Miisaaniyadda raasumaalka 751 731,660,657 dollar. Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranka 2025-ta waa 1,359,714,328 dollar. Sida aad ka dheehan kartaan jaantuskan wuxuu bayaaninayaa dhabta la qiyaasay miisaaniyadda 2024-tii, ku talagalkii miisaaniyadda 2025-tii, farqiga u dhexeeya labada sano iyo iyada oo boqolley ah. Marka haddaad jaantustaas aad fiirisid, waxaa kuu soo baxayo inaad fahantid miisaaniyadda qaranka iyadoo kooban.
Degmada Berdaale geek way baa laka tukaday salaada roobdoonka taasay tihoyo ilaahayn ku tugeen bulshada qabasha shil duwan ee degmada Berdaale. Waxaana ku mid ah bulshada degmada Berdaale ee gobolka Baaya waybayo markaasay tixaniska binaan baxna barxadda ee kiyaala biladka Bardaale taasay tihoyo ku tukadeen salaada roobdoonka maadaama kuleel iidan daran iyo kajara qaybo ka mid ah degmada Berdaale iyo guud ahaan gobolka Baay. Maalin hore wayba laku tukaday degmada Baydhabo iyo Sasaatow degmada Buurhakaba kuwada tirsan gobolka Baay. Koonfur Galbeed iyana Inta badan bilaha kadib yahay intii kuleel iidan daran ka jara, taasoo ay sababtay bulshada ka dhagan degmooyinka deegaanadaas intii tukadaan salaada roobdoonka. Qaar ku mid ah culimadii markaasi tix ku qaybgalay ee salaada roobdoonka iyana warteelada la hadal iyagona iyo ka amaaneen intii markaas bulshada iyo hanas banaan baxan, waana Ilaahayna lan dhawaada sacdoon oo kale markii la hadira kuleel noocaas iyo dareemaan bulshada.
إلى يوم الدين إلى انقضاء الحاجة. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Walantalan kuusumay roobdoongu mangdhar fadiyu Ilaahay la tuugahay ardeeda Ilaahay weydiisa antalan kooy binaanku geeka lahan kuusumay bilaanga iyaal i dadwiin ulmo walma dhiman mangdhar Ilaahay fadaan Ilaahay ninsheena tuuga Alla aqbala hoolo dad i geeka eeda meelhun iri iyo kuleel doronga jar hunguriga eeda an yeri arde duunyada iyo masaakinta idadanka dhib qabta mangdhar Ilaahay inta lahanka kuusumi geeka fadii Ilaahay noo aqbala mangdhar goboble barakale ummata qalbija iyonayto arde hana iska dumaayano ardeeda muslimiinta hari qalbijo geeka is afiyaano mangdharka Ilaahay kooyo ya inta lankooy Ilaahay noo aqbala tilaka dheefsaday laka barakaaway muslimiinta ninka heliyen mangdhar goboobe alisheena.
Ilaahay mahadle, Ilaahagii oo nawaafaji inuu tukano salaatul istisqaa, salaad roobdoon inaynu tukano nawaafaji yaa mahadle. Guud haan may ognaynaha mandarka ama hooba wala khayraadka nimcada luwaay may sababayha bimaa kasabad aydiyannaas yeer Ilaahay waxyaabaha dadka galantiyo ka kasbadan, maadaama unu bani aadam ana oo mar walba khadaa'un ana gef badan noo dhiyow hooba humaanba la suubimayba dhadhamayaanaha jaazintis oo iqaabesa roob laanta yaa dhadhamayaana. Marka una oo fuliyaana guud haan awaamirta oo wasaaradda diinta iyo ugaafta kubati ini Koonfur Galbeed degmooyinka dhammaan laka tukado salaatul istisqaa, unina geeka mayba ka guulaysanahi oo aan Ilaahay inka mahadyaanahe inaynu tukano salaatul istisqaa. Mujtamaca Bardaala iyada aan mahadsanyin suna han ku qayb qaadanay ulmaa udiinkan, ganacsatadan, walaa saqiiriinta, walaa hayaalka bilaanta walba hanhirna iyada aan ka mahadsanyin. May balana Ilaahay na ogolaada roob barakale, mandar barakale ni Ilaahay na waraabi.
Dhinihii kale degmada Wanlaweyn yana salaada roobdoonka laku tukaday, iyagoona bulshada iidan badan iyo waxaan ka banaan baxeen waniyo tukadeen salaada sasata oo culimada ku qaybgalay munaasabadaas salaada roobdoonka laku tukaday degmada Wanlaweyn, iyayona warteelada iyo dadweynaga iyo ka boryan intii oo tukadeen salaada.
رجل أعرابي يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت المواشي وهلكت العيال وهلك الناس. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه يدعو، ورفع الناس أيديهم معه يدعون، فما خرجوا من المسجد حتى مطروا. ونحن الآن نتوجه إلى الله سائلينها تعالى كما كان يسأله عبده ورسوله ومصطفاه، نعرض حاجاتنا عليه ونحط ذنوبنا بين يديه وننتظر الخير من لديه. وسبحان الله ما أكرم الله. وحولوا أرديتكم وأقبلوها ظاهر البطن، واجعلوا ظهور الأكف إلى السماء حتى أن يحول الله الحال إلى أحسن منها ويرفع عنكم البلاء. اللهم اجعلها سقيا رحمة ولا تجعلها سقيا عذاب. Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala roob Allah na siiyo. Astakfirta halbadiyo, wal dhan waylik haleeyo astakfirta. Ilaahay mayliya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Waato macnaha rooba ka hlaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka wiilal badan iyo may ka halaane haddana amwaal, maalyaal fara badan. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddana Ilaahay maysin weelow wal beerooyin iyo webiyaal. Marka wal kasto adi oo imbaahanto oo dhib unku jirto, haddii astakfirta badiido, halaas.
Askar ku mid ah ciidamada ATMIS iyo ka dhimaday weerar hubiyaal ee lahkaridii xarunta Xalane.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ATMIS iyo si kalulan cambaray weerar madaafiic xaay subaxnimadii shalay Axadda xitii lagu weeraray xarada Xalane, taasayto iyo sababtay dhimashadii dhaawac. War-saxaafadeedka ATMIS iyo saartii iyo weyba laga sheegay intii weerarkan uu saxayka wuxuushnimo kaasayti oo hulayo rugan Soomaaliya iyo marnabanka leexi doona. Weerarkan weyba uu saxayka wuxuushnimo maalmano reebo doonta uniyo ciidamada ammaanka Soomaaliya hantii la raadinay nabad waarta iyo amni ka dhalada Soomaaliya. Waan weyba markale xaqiijinay sida markaasiti anka gohonta la dagaalamowka argagixisada intiina dhisna Soomaaliya oo nabada oo barwaaqe. Yowsayadii ergeygii gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee guddiga SRCC iyo madaxa ATMIS Ambassador Maxamed Almayn Suweyfa. Iyadana weerarkan dowladda Soomaaliya ilaa xataan ka hadalna wananka tacsiin iyo war-saxaafadeedka ATMIS laka xaqiijintii ee sababtay dhimasho ilaa saddex qofood, military kalena iyo ka dhaawacantay. Saashaata war-saxaafadeedka ATMIS iyo hasaarta iyo weyba tacsiitii raanyala lankadiray qoysaskii, asxaabtii, qaraabadii dadkii ka dhimaday iyo weyba saasaata oo caafimaad degdeg ee lan rajayay xaan iyo ka dhaawacmay weerarkan iyo laka eray war-saxaafadeedka. Weerarkan iyo weyba wararka sheega xanantiyo ka dhimadan ilaa saddex qofood, military kalena yaa ka dhaawacantay. Weerarkan yaana isla maalnimadii shalay xaytay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka doornimadan isinka guulidaasan wayba usayaa musharaxad Kamala Harris yana iyo ballan qaaday intii haaf jari doonta colaada Gaza. Wayba heer gebigebe ee maraxa ee doorashada madaxtinimo ee wadanka Mareykanka kaaseti oo lakuwada intii dalkaaseti ee kadhida maalinta Talaadada ee 5ta bilo oo maalinta beriyey kabeegan. Lama musharaxiye shal ee Kamala Harris iyo Donald Trump yana markaasayti lamadaba weyba dadaaladinka dambeeyey ee iyo kuwadana siday markaasayti codad iyo inka helan lahaayeen ee codbixiyaalka Mareykanka iyagana ololaasha unka dambeeyay maraxayaan. Kamala Harris iyo hadal ka jeediyaasay gobolka Michigan ee gobolka ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan Carab ah iyo weyba iyo wacdi ka martay intii gebigabeeyi doontaa dagaalkan uusa dareero walka badan sanadii ay sheegtay intii ay mari doonto waddo kasta oo xal ka diirow. In ka badan 75 milyan oo qofood oo ku nool Mareykanka iyo weyba lah ka waramahay intii horey oo dhiibideen codadsho sida markaasaytii laxkihigidii shaybaarka doorashada ee jaamacadda Florida kasayti oo la socda macluumaadka sheegowka dalka oo dhan. Waayahay guulito sharaftale, guud ahaan wayba meelasayta ka gebagabay warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Warkantii sowda ka jira weysin dareysa waan anoo Ibraahim Cabdulaahi wayna sana xasay Firdowso tan intiinu dib unku kulman oo isku duwan way basan ka tabanaysa seman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.